الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastoo aad joogtaanba. Ilahay waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu caawa isku dultaagayno laba qodob oo qodobo qodobka kale ka daran yahay kana naxdin badan yahay. Aan ku horeeyo dalkii la odhan jiray Sacuudiga, dhulkii barakaysnaa, dhulkii Nebi Maxamed ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, diinteenna nasiixa ee qabow ee xaniifka ah ee sharafta badanna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Maka jooga Ilaahay inoogu soo dhiibay, iyo xarameynkii shariifeynka ahaa ee sharafta badnaa ee Maka, xaramkii Ilaahay oo Laata iyo Cusa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 1400 ka hor uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka baabi'iyey oo ka tirtiray oo dib loo soo celiyey. Musiibo weyn baa ka dhacday Sacuudigii. Kacbadii oo sideedii ah ayaa Maxamed bin Salmaan Yuhuuddii haysatay ee meesha la yihahdo Sacuudiga haysatay ee dhihi jirtay boqortooyada Sacuudiga, boqortooyada Islaamka, Sacuudiga ha lagu daba faylo, ee Sacuudiga la oran jiray, ileen xaramka Ilaahay eegay, Maka iyo Madiine iyo masaajidka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku aasan yahay iyo xaramka Kacbada Ilaahay baa lagu sharfi jiro, sharaf kale ay ummadda dheeraayeen ma jirine. Intiina maantay cagta mariyeen. Kacbadii oo sideediiah inta la dhisay ayaa waxaa ku niikinaya Jennifer Lopez iyo wax allaale iyo wixii fanaaniin Maraykan ahaa iyo Yuhuud ay ku raqsi jiray oo dhan. Waxaa la dawaafayaa Kacbadii meel loo eekeysiiyo sidii Kacbadii loo dhisay baa naaga qaaqaawan oo caddaan ah iyo khaniisiin iyo makhaaniid baa saa u dawaafaya. Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waa dawaaf baan dawaaf. Sawirka hortiina ka muuqda waad aragtaan, waa la dawaafayaa. Yacni inay sidii Maka Kacbadii in la dawaafayo oo kale baa sidaa loo dawaafayaa. Naaga xiirxiiran xiiran xiiran baa saa u dawaafaysa baan. Waxaa intaa sii dheer seeftii Cali binu Abi Daalib, Allaha ka raali noqday, uu Nebi Maxamed gacantiisa ugu dhiibay ee labada carab lahayd, ma garanaysaan? Oo loo jiray waa seeftii Sayidina Cali oo labada carab lahayd. Tii mid laga matelay oo mataalkeedii ah ayaa Jennifer Lopez intay saa iskugu laabtay eegey bay ku niikinaysaa, waa ku niikinaysaa. Yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisii Maxamed iyo Cali baa lagu niikinayaa, seeftiina waa lagu niikinayaa. Kacbadii Ilaahayna waxa weeye waxaa ku dawaafaya muusig baa lagu dawaafaya, raqs baa ka dhacay. Horta wax inoo hadhay ummadda Islaamka ah, wax dambe oo u hadhay horta anugu garan maayo. Waa meeshii ugu dambeysay. Nimankan inaana Islaam ahayn oo ay Yuhuud yihiin eegey, oo aanay xitaa asalkoodu inaanu Islaam meelna ka soo gelin. Nimanka horta anu mar hore aan arkay, mar hore baan arkay nimankaas inaanay diin shaqo ku lahayn. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya Maxamed bin Salmaan iyo aabihii iyo inta nimankan amiirada sheegta eegey oo diinta Islaamka ku cayaaray. Kacbadana Sacuudi male, Carabina ma lehe, Kacbada Islaamka oo dhan baa iskale. Balada eegey, waa kaa Kacbadii wataa. Waxaa halkaa ka artaa waa Laata iyo Cuza wey. 1400 oo sano ka hor ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ku dumiyey. Maanta dib baa loo soo celiyey. Laata iyo Cuza laga taagay. Laata iyo Cuza waxaa soo noqday Abilahab. Tabbat yadaa Abi Lahabin watabba, maa aqnaa canhu maalahu wamaa kasab. Sow Abilahab kumay soo degin suuraddaasi? Maxamed binu Salmaan waa Abilahabka maanta, Abilahabka maanta. Aabihiina waa Abujahalka maanta. Abilahab baa ka sharaf badan, Abilahab ayaa ka sharaf badan Maxamed binu Salmaan. Abujahal baa ka sharaf badan. Waxa weeye odaga Salmaan la yidhahdo. Salmaan maxaa la yidhahda horta? Salmaan binu he ina ilma Aala Sacuud waxaa ka sharaf badan oo ka karaamo badan Abilahab iyo Abujahal iyo Cutba binu Rabiica iyo Umayatu bin Khalaf baa ka sharaf iyo karaamo badan. Wataa waa xaramka Ilaahay, waa Maka meesha lagu dawaafayo. Ummadda Islaamka o dhan afkay furatay.
Dhegeysta shiikha, dhegeysta.
كفى أيها المسلمون، ألستم أمة محمد صلى الله عليه وسلم الذي قال: لزوال الدنيا أهون عند الله من أن يراق دم امرئ مسلم؟ واليوم الأخبار كلها إراقة دماء مسلمين.
Sal calaa sayidina Maxamed. Waa xaramka Ilaahay. Maxamed bin Salmaan buu gacanta u galay. Raqaska ka dhacaya eega Jennifer Lopez basaha Kacbadii ugu niikinaysaa, seefta Cali bin Abi Taalib dhexda kusoo xidhatay, waa niiko saasaa lagu niikinayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay oo annaga wixii tamartayada ahaa eegey waa ka geysanay. Tamartayadii intaas uun weeye in aanu afka ka sheegno. Gacan haddaan wax kaga qaban karnana waa kaga qaban lahayn biidni Illahi tacaala, insha Allah waana lagaga qabanayo. Qodobkana labaad baa sul taagayaaye, Soomaalida ku nool Denmark, Scandinavianka, Finland, Denmark, Norway, Sweden iyo Jarmalka, boorsooyinkiina sii xirxirta. Haddii aad saddexdaa qodob ku dhacdaan, boorsooyinkiina diyaarsada. Nin xildhibaan ah oo la yidhahdo Doctor Abiib oo laandheere laandheere dhalaya oo ku jira guddiga arrimaha dibadda ayaa sir weyn weyn kashifay oo Xasan Munaafaq iyo kooxda Villa Qabyaala joogtaa ay ummadda Soomaaliyeed ku sameeyeen. Warqaddaa hortiina taal buu soo qoray. Waa Doctor Xabiib, ninkii garanaya waa garanaya. Saddex qodob haddii aad ku dhacdid buu yidhi, saddex qodob haddii aad ku dhacdid, waxaad ogaanaysaa in wax xuquuqa aadan ku lahayn wadamada Skandinafiyaanka iyo Jarmalka. Heshiiskana waxaa saxeexay Xasan Munaafiq maalinkii dhaweyto uu shirka la gelayey Jarmalka, oo Jarmalku lahaa bishii qaxootida Soomaalida imsaas 20 milyan baa igaga baxday Jarmalku. 2 sano igu dhufo buu yidhi, 2 sano igu dhufo, anaa ku dhaafinayay. Waa tii wasiiru dowlaha iimaan laawaha la waraystay, waatuu yidhi maya, 16 qof oo waxa weeye dembiye galay baa dib loo celinaya. Sheekadu intaynu niqina waa dhaaftay. Doctor Abiib baa arrinkii, maadaama ninkan waa nin xildhibaan horta, Doctor Abiib waa xildhibaan ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya waxay u qaabilsan yihiin guddiga arrimaha dibadda buu ku jiraa ninkan. Waa ninkii hadda ka hor fashilay dhaqaalaha lagu cuno iyo deynta lagu qaato magaca Soomaaliyeed, ninkii fashili jira wey ninkaasi. Waxaa u malaynaya xitaa inaanu Muqdisho tegi karin hadda, sababto Xasan Sheekh aad buu u raadiyaa iyo Mujadiid aad bay u raadiyaan, madaxa inay gooyaan bay rabaan. Ninkaasaa warqadan soo qoray. Qodobka koowaad, Jarmalka markii uu tegay Xasan Munaafaq, heshiis buu Jarmalka galay. Jarmalkana ciddii aan ogeynna hadda ha ogaato, ciddii hore u ogeydna dee iyagu wayba og tahay oo waxa weye dad khabar maafisha maaha. Jarmalku wadamada Yurub la yidhaahdo waa waddanka hogaamiya, isaga iyo Faransiiska jaangooya. Wixii Jarmalka iyo Faransiisku isku raacaan, Yurub oo dhan baa qaadata. Khaasatan Jarmalku waa hogaamiyaha Yurub. Heshiiskaasna Jarmalka lala galay xagga qaxootiga iyo dee magarasay arrimaha markay noqoto, Jarmalku isagaa hogaamiya Yurub oo shuruucyada wuxuu soo dejiyo ayaa Yurubta kale o dhan ay ku dhaqantaa. Heshiiskaasuu Jarmal, heshiis buu Jarmal la galay in qaxootiga Soomaaliyeed dib loo celiyo. Wadamada kusoo biiray marka waxaa ka mid ah hadda Denmark, Sweden, Norway iyo Finland. Weliba qodobo khiyaano ah ayaa waxa weeye lagugu qaadaya. Haddii qodobo saddexdaa qodob aad ku dhacdidna, boorsadaada hore usii qaadanaysaa. Qodobka koowaad kan warqadda waa horteena taalla uu soo qoray Abiib. Wuxuu leeyahay: ujeedo kashifaad ku lug lahaanshaha Soomaaliya la dagaalanka qaxootiga Midowga Yurub, khiyaano loo geystay buu yidhi qaxootiga Soomaaliyeed, digniin ka dhan ah eegay nidaamka e visa. Qodobka koowaad, ha isku dayin buu yidhi inaad dalbatid e visa. Bal hadda eegay qodobka koowaad, ha isku dayin inaad dalbatid e visa si aad u safarto, ugu safarto Soomaaliya. Bal hadda eegay, haddaad baasboor haysatid oo aad dalbatid e visa, waa ku jirtaa. Aad soo noqotid baan ku yidhi, ama adoo xaggaa maqan baa sharcigaagii o dhan waxa weye laka salaya, si deg degaa lagaala noqoto, ama maalinkaa soo noqotay baa lagu yeerayaa, Waxaa lagu sharciga noo soo celi baa lagu leeyahy, sidii caadada ahayd ee weliba Norway iyo Denmark ay samayn jireen. Laakiin hadda waxaa kusoo biiray Sweden iyo Finland iyo arrinkii lasii xoojiyey. Qodobka labaad, ha isku dayin inaad cusboonaysiisatid baasaboorka Soomaaliga adiga oo aan la tashan garyaqaan madax bannaan, adoon loo yar waxa weeye arrimahan og aadan la tashan, ha isku cusboonaysin baasaboor Soomaali. Haddaad baasaboor Soomaali cusboonaysiisato ama aad qaadatid adoo jooga waddamada Skandinafiyaanka laisku yidhaahdo ama Nordia laisku yidhaahdo iyo dalka Jarmalka, waa ku qaadatay, waa khiyaano. Qodobka saddexaad, ha saxiixin buu ku yidhi dukumiinti ku saabsan xaaladaada socdaal ama qaxootinimo adigoon helin matalaad sharci ah. Macnaha waa waxaadan hubin, Xasanow, ha isku gelin. Ninkan waa Doctor Abiib, waa xildhibaan ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Kiiskan iyo mishinkan waxaa soo diyaariyey oo galay oo ka shaqeeyey oo dhaqaale ku qaatay ninka aad u taqaanaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu Jarmalka tegey, uu Jarmalka heshiiskan la galay oo dhowrka boqol ee milyan ku qaatay, ayaa tanna Skandinafiyaanku la galeen. Waa heshiis jira. Bal hadda eegay, reer Denmark, reer Sweden iyo reer Norway iyo reer Finlandow, horey waa u ogeyn Norway iyo Denmark wixii ka dhici jiray, laakiin maanta wuxuu yidhi islaantii indhalaan ku ogeed haa dad qalnimay ku darsatay. Maanta waa kuwii oo sharci khiyaano ah wada. Ha lays ilaaliyo, Soomaaliyey, ha lays ilaaliyo. Xasan Sheikh wallaahi baanu cidna u dhaafayn. Kuwii qabuuraha ku jiray ee dhintay buu lafahoodii la soo baxay. Kuwii Muqdisho joogay ee masaakiinta ahaa ee guryahoodii ku jiray buu guryahoodii bushashkoodii ku dumiyey. Maaduu ku dhaafayaa? Marka ninkani wuxuu qaadayaa meeshan xiiraba allow xiin mari ee digtoonaada, Soomaaliyey, digtoonaada, iskana ilaaliya e visa. E visa ha la yska ilaaliyo. War barnaamijkaa share garaya oo isgaadhsiiya. Eegay, qof Soomaaliyeed oo waxa weeye soo tahriibay oo qurbo u soo baxay oo dad sugayaan oo ehel iyo hooyo iyo aabba iyo walaal iyo dad ka yimi ummaddaa Soomaaliyeed wax tarayay in halkaa la qabto anagu ma rabne. Barnaamijkaa share garaya oo isgaarsiiya. Xasan Munaafiq waa aleelaqaad. Reer Scandinaviana dhaaxaad, reer Sweden iyo reer Denmark iyo maqrees hayay, weliba reer Finland iyo reer Sweden oo dhibaato weyn idinkumaydan qabin, laakiin maamooyinka eegey iyo waxa weeye dadka waaweyn ee waayeelka ah eegey, khaasatan arrinkan ha la gaarsiiyo ee aan waxna qorin waxna aan akrin oo dalkii ay yimaadeenna aan wax ka baran, horeyna siday noo soo korinayeen oo alyoom noogu raadinayeen oo ubadka ay u korinayeen nagu soo tiiriya tacab beelay. Maanta yaan la gaadin. Bal hadda eegey, reer Sweden oo isilaaliya, reer Finland oo isilaaliya, reer Denmark iyo reer Norway wixii hadhayow idinkuna isilaaliya. Dukumiinti aadan macnihiisa fahansanin oo loo yar u qaban ha saxiixin, e visana ha isku dalbanin. Bal hadda eega cagta meeshaad dhigaysaanna eega. Xasan Munaafiq waa idin iibsaday, reer Scandinavia, reer Jarmal dee horuba u iibsado, kaash ugu qaato. Barnaamijkaasi share garaya. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.